Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa u muuqata in ay gelaysa weji hor leh oo cusub, kadib markii muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ay malaayiin muslimiina aada uga caroodeen. Muuqaalkan ayaa la arkayay masjidka weyn ee Masjid Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, oo ay kooxaha Yuhuudda xagjirka ay ka sameeyeen muuqaal la arkayay masjidka oo gubanaya, oo markaas si aada u foolxun ay u gubayaan. Waxaynu isla eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee Yuhuudda xagjirka ah ay ku hayaan masjidkas weyn ee ah qibladii u horreysay dadka muslimiinta abid ay yeeshaan, iyadoo sidoo kale la arkayay in ka badan 70,000 oo Yuhuudda xagjirka isbuucan ay weeraro kala duwan kusoo qaadeen masaajidka. Faahfaahin warbixin ayaan idinkaga hayaa waxa uu yahay muuqaalkan sida weyn baraha bulshada, gaar ahaan muslimiinta dhexdeedu, oo ay isku gudbinayaan iyo sababta muuqaalkaas ay u sameeyeen Yuhuudda xagjirka. Maxay Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka ka qoreen? Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a Maraykanka ayaa mar kale weeraro ba'an ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay ka taliyaan Xuutiyiinta dalka Yemen, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca reer Yemen uu kor usii kacaya. Laakiin Xuutiyiinta ayaa mar kale digniin adag soo saaray, taas oo ay u dirayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Xuutiga hadalkii u dambeeyey oo ay soo saareen ayaan waxaan idinkaga diyaarinay faahfaahin iyo warbixin. Qodobada sidoo kale galabta aad barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid a kumanaan kun oo muslimiinta reer Indiya ah ayaa mudaaharaadyo waaweyn ka sameynaya magaalooyinka waaweyn iyo gobolada dalka Indiya, sababo la xiriiro goobihii cibaadada ee dadka muslimiinta Indiya oo culeys la saaray, gaar ahaan waxa loo yaqaano hantida waqafka ah oo ay dadka muslimiinta Hindiya iyaga Ilaahay dartii u waqfeen ama ay u bixiyeen, sida masaajida iyo goobaha la mid ah. Sharcigii waqafka dalka Indiya ayaa wax laga bedelay, taasna waxa ay keentay in muslimiinta Indiya mar kale ay kacaan. Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto qeybta ugu dambeysa waxaa ka mid a Bakistan waxaa si toosa hadda weeraro loogu hayaa shirkadaha dalalka reer galbeedka ay leeyihiin ee la sheegay inay xiriir la leeyihiin militariga Israel, sida KFC da, McDonaldsta, Starbucks iyo shirkadaha la midka, Coca Cola iyo Pepsi iyo kuwo kale. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan mudaharaadyadii iyo sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey muslimiinta reer Bakistan ay ku qaadaan shirkadaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh bulshada loogu faafiyey. Aljaziira ay warbixin yaab leh ka qortay oo dadka muslimiinta barta X ama Twitterka aad ay uga hadlayaan ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Masjid Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, dhulka reer Falastiin, waana masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan marka laga soo taga Xarameynka. Waa Masjid Al Aqsa oo ahayd qibladii u horreysay ee muslimiinta, waana halkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey ayaan u jeedaa. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkan ayaa waxaa la arkayay masaajidka oo gubanaya oo si daran loo gubay. Inkastoo muuqaalka uusan ahayn muuqaal dhab ah, haddana waxaa la yidhi waa fariinta iyo wixii ay ugu talagaleen Yuhuudda xagjirka in ay rabaan inay muslimiinta uga caraysiiyaan. 55 sano ayaa magaalada Qudus ay dhibaato ka taagan tahay oo masaajidkaas iyo muslimiinta halkaas ku nool iyo ciriir iyo culeys ay dareemayaan. Laakiin waxaa la leeyahay sanadba sanadka ka dambaysa waa ay kasii daraysay oo culeyska kor ayuu usii kacayay, oo muslimiinta ku nool halkaasi waxa ay dareemayeen culeys aada u daran. Laakiin hadda muuqaalkan waa fariin baa la leeyahay, waana qaab ay sheegeen inay qorsheynayaan, inay doonayaan inay u gubaan masaajidka. Haddaba haddii masaajidka muuqaalka isagu yahay aan laga garanaynin, sidee loo sameeyey muuqaalkan? Waxaa lagu sameeyey baa la leeyahay AI oo loo yaqaano artificial intelligence, waa caqliga macmalka lagu sameeyey. Waxaana la arkayay muuqaalkii masaajidkii hal mar sidaa u gubanaya. Dabcan keliya ma ahan muuqaal gacan ku samaysa waxa ay ugu hanjabayaan ama culayska ay ku saarayaan muslimiinta ama ay uga caraysanayaan, laakiin sidoo kale waxa ay sameeyeen kooxaha Yuhuudda xagjirka ah, sida Aljaziira iyo warbaahinta gudaha Israa'iil iyo kuwo kaleba ay qorayaan, 70,000 ayaa isbuucan weerartay masaajidka, iyagoo hareereeyay qaybaha dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan, gudahana u galay meelo mamnuuc ka ahayd Yuhuudda inay galaan. Waxaana arrintani garab ku siinaya oo hor ordaya qaar ka mida wasiirada xagjirka Israa'iil, Ben Gvir iyo kuwo kale, taas oo mar kale muujinaysa sida xaaladda Bariga Dhexe ay isu bedelayso. Masjid Al Aqsa oo la faragishto waxa ay ka dhigan tahay iyadoo hadda xaaladda ay ka gudubtay Gaza. Gaza Deegaanka ama marinka Gaza ama magaalada Gaza dad muslimiina oo reer Gaza ayaa ku sugan, kumanaan kun ayaana lagu dhibaateeyey oo halkaa lagu dilay oo dhibaato weyn ay ugu geysteen militariga Israa'iil. Dabcan muslimiinta dunida Islaamka, shacabka aad bay arrintaas uga soo horjeedaan, inkastoo dowladaha gacanta ku haya maamulka dalalka muslimiinta sidii la rabay aysan uga falcelinin oo lagu eedeynayo inay gacan bidixayaan dadweynaha reer Gaza oo garab wanaagsan la siinin. Haddana shacabka muslimiinta waa kuwo mar walba garab taagan dadka reer Gaza, ama ducaha ku garab taagnaadaan ama kaalmaha ku garab taagnaadaan ama ha la murugoodaan oo naftooda ha dhibto. Oo waxaa hadda caddeyn ku ah Morocco waa dalka ugu dhow ay sida weyn u taageero Israa'iil marka laga hadlayo dowlad ahaan, xiriirna ay leeyihiin. Marka Israa'iil u waday qalab loogu talagalay inay Israa'iil u adeegsato diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu ku caawiyey, ayay dadweynaha reer Morocco Casablanca dekedeeda isku hortaageen oo ay u diideen inuu halkaa kusoo xirto. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkan ayaa muujinaya baa laleeyahay sida kooxaha xagjirka ah ay u tilmaamayaan waxa ay ka damacsayen masaajidkaas, iyadoo hadda masjidka culeys badan dadka ku cibaadaysta muslimiintu ay maalinba maalinta ka dambaysa kala kulmayaan. Waxaa muuqata Israa'iil inay burburisay dhammaan heshiis kasta oo ay la lahayd dadka reer Falastiin laga soo bilaabo sanadkii 1967-dii, xilligaas oo xuduudihii iyo dhulkii reer Falastiin ay bilowday Israa'iil inay kusoo xadgudubto. Si kastaba ha noqoteen, muuqaalkii maanta ay baahiyeen warbaahinta caalamka, Aljaziira iyo kuwo kale, ayay dad badan oo muslimiina aada uga caroodeen ugana falceliyeen. Ma waxa ay Israa'iil hadda lugta la gelaysaa inay arrintu baahiso oo ay dad kale oo muslimiina arrinta Gaza ka caraysna haddana ay caradooda cirka sii gelayso? Waa xaalad kale oo cusub oo markaa u muuqata meeshan inay wax kale ka soo socdaan. Waayo, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno wala uga gudubno, walaalaha qiimigalow, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha Bariga Dhexe. Maantay waxaa soo baxay war yaab leh, kii ugu yaabka badnaa oo Lubnaan ka yimaado. Warkan ayaa waxa uu sheegayaa, sida warbaahinta ay qorayso, dowladda Lubnaan waxa ay sheegtay in ay ka war heshay in uu jiro qorsho kooxa ku sugan koonfurta dalka Lubnaan ay doonayaan inay ku duqeeyaan waqooyiga Israa'iil, deegaanadii sida Xisbullah ay u duqayn jirtay oo ay gantaaladeeda ku beegsan jirtay. Haddaba dowladda Lubnaan waxa ay sheegtay markii ay heshay ilo sirdoon oo ku saabsan in waqooyiga Israa'iil la doonaya in gantaalo lagu garaaco, waxay yidhaahdeen durbaba hay-adaha amniga dowladda Lubnaan way ka falcelisay, kooxihii ayay qabatay iyo gantaaladii ay rabeen inay ku garaacaan waqooyiga Israa'iil. Haddala soco, dowladda Lubnaan oo sidaas Israa'iil iskugu dayaysa inay u qanciso, isla maanta Israa'iilna waxay garaacday oo ay duqaysay qaybo ka mid ah dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Ma jirto qaab iyo si la leeyahay militariga Israa'iil lagu qancin karo, gaar ahaan nidaamka Netanyahu, oo heshiis kasta iyo qaab kasta oo lala galo uma muuqdaan kuwa rabo inay aaminaan Lubnaan iyo Syria iyo dhulka reer Falastiin. Waana qorshe ka ballaaran sida ay malaynayaan baa laleeyahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Carbeed. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriira, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan kumanaan kun oo ka mida tobanaan kun oo dadweynaha reer Indiya, muslimiinta reer Indiya, oo aada uga kacay, uga carooday dhibaatada lagu haya masaajidda iyo goobaha cibaadada, xilli dowladaha muslimiinta qaar ka mid ahna ayba temple iyo meelaha ay Hindidu wax ku caabudaan dalalkooda ay ka dhiseen, sida Imaaraadka iyo kuwo kale. Haddaba maxay tahay culeys kasta muslimiinta Indiya? Waa dul istaagi doonaa, laakiin walaalaha qiimiga lahow, aynu ku horumarno. Waxaa sidoo kale inoo soo socda weerarka Xuutiga Maraykanka uu ku qaaday iyo dhimashada dadweynaha reer Yemen inta ay marayso iyo digniinta u dambeysay ay soo saareen Xuutiyiinta. Laakiin aan ka hormarayo Bakistan. Maxaa ka taagan Bakistan? Waxaa la xiray dad la sheegay inay gaarayaan 200 oo qof oo dadweynaha reer Bakistan ah, kadib markii weeraro toosa lagu qaaday goobaha ganacsiga reer galbeedka, shirkadaha reer galbeedka sida KFC da, McDonaldka, Coca-Colada, Pepsiga iyo kuwo kale, oo dhammaantood la sheegay inay xiriir la leeyihiin nidaamka militariga Israa'iil, weerarada iyo duqeymada dagaalka gardarada ka wada magaalada Gaza, gaar ahaan daanta galbeed guud ahaan, waxaan ujeedaa daanta marinka Gaza, halkaas oo ilaa iyo hadda la sheegay inay militariga Israa'iil ku dileen in ka badan 51,000 oo reer Falastiin, iyadoo boqolaal kun oo kalena lagu dhaawacay, oo ilaa iyo haddana magaalada ay cunaqabateen saareen Oo ay xadideen dhammaan wixii soo gelayay ama ayba mamnuuceen raashiinkii, shidaalkii iyo daawadii. Dadweynaha reer Bakistan ayaa ka mid noqday malaayiin dunida Islaamka iyo qaybo kale caalamka intiisa kale ee gebi ahaanba ku sameeyey boycotting ama joojiyey inay wax ka iibsadaan shirkadaha reer galbeedka. Laakiin dadweynaha reer Bakistan tallaabadaas tallaabo ka duwanay qaadeen. Waxay toos u weerareen shirkadaha KFC da iyo goobo kale oo ay dukaaminkii burburiyeen. Isbuucan waxay dhul ka dhigeen oo ay baabi'iyeen shirkadda cuntada fast foodka loo yaqaano ama raashinka sida chickenka, chicken sandwich iyo waxyaabaha sameeya, fast foodka, junk foodka sameeya ayay burburiyeen, iyagoo ku eedeynaya inay xiriir la leeyihiin militariga Israa'iil, taas oo keentay mar kale dowladda Bakistan inay tallaabo qaado oo ay markaa ku beegsanayso dadka iyaga arrintaasi ka carooday ee shirkadahaas gacanta la galay ee burburiyey dukaamankaas, tabeelooyinkii iyo magacyadii iyo wixii oo dhan ka fujiyey, kuna qasbay shirkadihii inay xirmaan. Waxaa la sheegay ilaa iyo hadda in xarigga uu marayo 200 oo qof inay u xirtay dowladda Bakistan. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo weerarka Maraykanku ku haya Xuutiga iyo dhimashada oo kor sii kacayso, iyo Xuutiyiinta oo iyagana war degdega ka soo saaray weeraradii u dambeeyey iyo jawaab ay sheegeen inay ka bixin doonaan. Sidoo kale waxaa noo soo socdo muslimiinta reer Indiya culayska sheegay maantay ilaa iyo xalay in weeraro badan ay kusoo qaadeen Maraykanka deegaanada Xuutiga. Gaar ahaan Maraykanka ayaa la sheegay inuu si toosa u beegsanaya dekada weyn ee Xudayda, halkaas oo Maraykanka uu weeraro aada u daran uu ku qaaday. Waxaa la sheegay 24-kii saaci u dambeeyey in Maraykanku uu ku qaaday weeraro aan kala go' lahayn, lana sheegay ilaa iyo 13 weerar inay marayaan duqaymada Maraykanka uu ka geysanayo gudaha dalka Yemen, iyadoo dhimashada la sheegay ilaa iyo hadda inay sii cagacagaynayso 80, dhammaan la sheegay inay yihiin shacab aan waxba galabsanin, iyadoo dhaawacana uu sii marayo 150 qof oo reer Yemena. Haddaba Maraykanka ayaa deegaanada uu beegsanaya waxaa ka mid ah Sanca, Xudayda iyo qaybo kale oo uu dhammaantood sheegay inuu ku beegsanayo Xuutiyiinta. Laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin warshad ama saldhig military oo Xuutiga ay leeyihiin oo uu Maraykanka beegsaday, iyadoo dhanka kale Xuutiyiinta mar walba uu Maraykanka weerar kusoo qaada gudaha dalka Yemen ay isla maalintii ama maalinta xigtaba ay ka jawaabaan. Waxaa la xasuustaa ilaa iyo hadda diyaaradaha ay kasoo rideen Xuutiyiinta dalka Yemen Maraykanka in ay yihiin 21 diyaaradood oo dhammaantood ah diyaaradaha qaaliga ee duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, oo ah halkii diyaaradba qiim ahaan lagu sheegay inay gaarayso 33 milyan, iyadoo dhanka kale Xuutiyiintu ay dhowr jeer beegsadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee la yaqaano USSR. Dhanka kale USSR. Dhanka kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay beegsadeen Israa'iil, gaar ahaan airportka weyn ee Ben Gurion, tani inta Maraykanka ay weerarada kusoo qaadeen gudaha dalka Yemen. Si kastaba ha noqotee, weerarkii u dambeeyey xalay ilaa iyo maanta Maraykanka uu ku wado gudaha dalka Yemen ayay Xuutiyiintu sheegeen in wakhtiyada soo socdo Maraykanka Israa'iil ay la kulmi doonaan jawaab daran oo uga imaan doonto dhanka iyo Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay in aysan aqbalaynin heshiis ay la galaan Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii Maraykanka uu soo jeediyey inuu diyaar u yahay inuu ka joojiyo Xuutiga duqaymada, waa haddii ay furaan Baabu Mandab islamarkaana ay joojiyaan duqaymada ay ku wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin Xuutiyiinta ayaa taa beddelkeeda soo jeediyey cid walba oo doonaysa iyaga inay heshiis la gasho waa inay ka hormariyaan heshiiska magaalada Gaza iyo weerarada oo laga daayo dadweynaha reer Gaza, islamarkaana colaada loo bedelo mid lagu gaaro heshiis waara oo ka dhaca magaalada Gaza. Warka ugu weyn ee kasoo baxaya dalka Yemen ayaa sheegaya Xuutiyiintu inay la soo baxeen isbuucan weji yaab leh, kaas oo muujinaya in ay yihiin koox awoodo hubka ay ku dagaalamayaan inay gacantooda ku samaystaan oo ay u baahnayn xitaa inay dibadda uga timaado kaalmo hubeed. Oo waxay sheegeen isbuucan qaar ka mida diyaaradihii ay kasoo rideen Maraykanka in ay ku farsameeyeen gudaha dalka Yemen. Waayo, walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, toos ayaan waxaynu u gelaynaa qodob ku saabsan xaaladda ka taagan dalka Indiya. Muslimiinta Indiya ayaa waxaa saaran culayskii ugu sarreeyey ee abid muslimiinta la saaro sanadyadii u dambeeyey, iyadoo si gaara loo beegsanayo goobaha cibaadaadka ee muslimiinta dalka Indiya. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Indiya, gaar ahaan gobolada Hyderabad, Iyo kuwo kale oo dhammaantood dadweynaha reer Indiya ay ku mudaaharaadayaan deegaanada Uttar Pradesh, Hyderabad iyo goobo kale, iyadoo la sheegay sababta buuqan dhalisay in ay tahay kadib markii dowladda Indiya ay bedeshay waxa loogu yeeray sharci horay u yaalay dalka Indiya, kaas oo loo yaqaano sharciga waqafka, looga waqafka sharciga loo yaqaanay, kaas oo muslimiinta dalka Indiya xaq u siinayay goobaha iyaga sadaqaadka iska aruuriyaan iyo wixii iyaga ay baxsadeen, ama qofka ganacsadaha Indiya muslimka ah dhulka uu waqfay inuu masaajid ka dhigay, masaajidkaasna uu u madax bannaan yahay inuu yahay goob cibaado oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba ay shaqo ku lahayn, oo markaa uu masaajid ka madax bannaan yahay dowladda, maadaama aysan ahayn hanti dowladda ay leedahay ama cid kale ay leedahay, laakiin uu yahay waqaf. Marka waxaa maamulkiisa iyo nidaamkiisa loo madax banayn jiray muslimiinta dalkaas. Hadda dowladda Indiya howl kale ay keentay, waana qayb ka mida tan iyo intii oo Narendra Modi dalka Indiya qabsaday. Waxaa kor usii kacaya culeysyada la saarayay muslimiinta iyo goobahooda cibaadada iyo weerarada muslimiinta lagu qaaday oo ay kooxaha Hinduuska ee uu kasoo jeedo Narendra Modi uu qaadayay. Hadda arrintan waqafka muslimiinta aad bay uga caraysisay. Muxuu dhigayaa marka? Kow, horta deegaanka dhulka ay gadeen waxaa la leeyahay waqafkaas muslimiinta 100% ma yeelanayaan, oo dowladda ayaa mar walba noqonayso milkiilaha ugu dambeeya iskale. Iyagu sida dad liis aan dhacaynin haysto kale ayay u lahaanayaan, oo macnaheedu waxay tahay daqiiqad walba iyo mar walba ayay dowladda la wareegi kartaa. Labo, sharciga wuxuu dhigayaa in mar walbay u baahdaan booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda ay soo geli karaan masaajidka iyo goobaha waqafka ee muslimiinta ay leeyihiin, taas oo macnaheedu ay tahay uma baahno hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo dambibaarayaashaba in ay warqad caddeen. Adduunka marka meelaadaysa dowladda lahayn ay imaanayso oo private ah ama hanti dad gaara ay leeyihiin, waa in ay wadataa warqad maxkamadeed oo u ogolaanayo inay geli karto goobtaas. Laakiin hadda uma baahna baa laleeyahay booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda Indiya in ay markaa soo qaataan wax warqada, mar walba ay soo geli karaan. Tan waxay dhalisay in muslimiinta Indiya aad ay u kacaan oo ay mudaharaadyo aan kala go' lahayn maalmahan ay wadaan, taasoo iyana mar kale sababtay qaar badan oo ka mida muslimiinta dalkaasi in la xiro. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa carada arrintan ka dhalatay ayaa kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dadka kusoo biiraya mudaharaadka ee muslimiinta Indiya ayaa sii kacaya, laakiin sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya Indiya ayaa muujinaya inkastoo dadweynaha Indiya ay ka mudaharaadayaan sharciga waqafka, haddana waxaa laga dhex arkayay calanka reer Falastiin iyo iyagoo dhahaya "Falastiin waa inay xoroodaa, Falastiin inay xoroodaa." Waxa ay ku tusaysaa muslimiinta caalamka min India, America, Australia ilaa iyo Africa, meel walba ay joogaan, in quluubtooda ay ku weyn tahay dadka reer Falastiin ee culaadda iyo dhibaatada badan lagu hayo.